Halkani waa xaraashka magaalada Ceergaabo, gaar ahaana suuqa khudaarleyda oo aan saaka mikrofoonka la dhex qaadnay. Waxa ay nooga warrameen korukaca ku yimi qiimaha khudaarta oo kolkii hore ay kaga iman jirtay dhinaca Itoobiya, balse ay ka dhaceen Itoobiya qalalaase, taasi oo saameyn ku yeelatay in khudaartii iman jirtay dalka Somaliland ay gebi ahaanba joogsato. Geesta kalena waxa ay sheegeen in khudaartii wadaniga ahayd ee kasoo bixi jirtay gobolka Sanaag haatan loo raro magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Boosaaso, taasina ay keentay sixir barar kale ka sokow khudaarta istaagtay ee Itoobiya. Waxayna wasiirka wasaaradda beeraha Somaliland ugu baaqeen in beeralayda wax soo saarka laga taageero si loo helo khudaar intaasi ka badan oo dalka anfacda. Qaar ka mid ah haweenka ka ganacsada khudaarta oo ka warramay korukacaasi ku yimi ayaa waxa ay yidhaahdeen.
Qudraddii oo nagu kacday oo maxaan kugu idhahdaa, beeraha iyagu aanay ahayn beero waaweyn, haddana waxa iyagii yaraaya annagu aanu macmacnayna galbeed baa nalooga rarayaa. Qudraddu way nagu kacday. Kiilii tamaandhadaha maanta wuxuu nagu marayaa, maxaan ku hadaa, 10,000 oo shilin. Baradhadii waxay nagu maraysaa 10, basashi waxay nagu maraysaa 9, qudraddii cirkay nagu maraysaa.
Gobolka iyagu waa gobol hodana, wax soo saarkiisuna waa fiicnaa, qudradayaduna waa nagu filay. Burco iyo Hargeysa ayaa nalooga raraa, iyadoo ay saamaysay qudraddii Itoobiya oo ka joogsatay. Marka wax waliba waa nagu sixir barareen oo waa nagu kaceen laban laab qudraddii, shilinba shilin weeye.
Marka waxaanu codsanaynaa oo madaxweyne ka codsanaynaa wasiirka beeraha, dee gobolka cagaaran iyo Gabiley unbuu ku egyahay. Gobolka cagaaran waa gobolkan maanta Hargeysa iyo Burcoba looga qaadayo qudaarta ee Sanaag. Marka waxaanu doonaynaa beeraha in naloo maalgeliyo oo wax soo saarka beeraha baragsharka la saaro, oo wasiirka beeraha ma soo eego gobolka Sanaag, marnaba muu imanin, wax wax soo saar ama wax ka howlgalayna ma jiro. Marka wasiirka waxaanu leenahay beeraha waa inaad soo eegtaa gobolka Sanaag. Sababta ay ku tahay de waad aragtaa maanta Hargeysiyo Burco waxaa looga qaadayaa Sanaag. Haddii kor loo qaado, gobolkan waa gobol webi ku dul fadhiya, wax badan oo wax soo saara oo Somaliland oo dhan wax tara ayaa ka soo bixi lahaa.
Waxa weeyaan wasiirka beeraha waddanka dee ha yimaado oo dadka sinaana loogu shaqeeyo oo beeraha hala beero. Booramayo ha soo dhaafo. Dee waa inay saani ugu shaqeeyaan dadka, waa inay u sinaadaan, waa in cadaaladda la eego. Biyaheeni tabab cidlaa bay marayaan oo ay ka dhacayaan oo cid alaale cid wax ku qabanaysaa ma jirto. Raggina waa kaa qaraabaha iska calashanayo, cidba mas'uulka ma aha. Saaka waa kaa miiskayga waxaan ku shubay waan waay, aniga halkaa fadhiya, carruurna guri baan kaga imi. Intii yarayd ee meelaha nooga soo godeen Hargeysaa naga raratay oo 6,000 oo shilin baa naga siin jiray, maantana 12,000 baa maraya kiiloogii tobandhada ahaa, kiilooga baradhada 15,000 bay nagu geeyeen. Marka inay yidhaahaan marna garanba mayno meesha Ceergaabo ma naqaano, marna ay deynta yar nagu cidhiidhiyaan, cadaalad maaha.
Waxa weeyaan haddii ay qudraddu soo badato, beeraha la beerana, wax badan baa isbedelaya. Marka Itoobiya ma rabno qudradeeda, waxay nagu tahay dhib. Wasiirka waxaan ugu baaqaynaa inuu dadka beeralayda la hagaajiyo, la taakuleeyo oo wax loo qabto.
Annagu aanu weliba dee dumar iska dee dan yaran nahay ayaa dee dhibaatada tan keenay. Qudaartu dee sabada u baxday kala kacsan yihiin. Maanta baradhadii waxay maraysaa 10, maxay yahay tamaandhadiina waxay maraysaa 10. Saddexdii shay, saddexdaa shay mid waliba wuxuu marayaa 10.
Beeraha la dhaqaalaha la gesho, wasaaradda beerahana ha la helo. Annagu ma aragno Ceergaabo haddaan nahay, wasaaradda beeraha ma aragno. Wasiirka iyo dee shaqaalihiisu ha soo dhaafeen galbeedo, ha noo yimaadeen beeraha iyo dadka dee dalka ha u sinaadeen.
Tamaandhahi waa 10, kiilaha baradhada waa 10, kiilaha basashahi waa 9. Sidaasaa qiimuhu u kulul yahay oo doondoon loogu jiraa. Laakiin naf ahaan qiimaha waxaa kor u kiciyey dee awal baa xoolaa laynoo ku kabi jira, maxay ahayd, Itoobiya. Marka taasaa kor u kicisay oo qudaartii aynu ka heli jirray Itoobiya lama helo hadda.
Sixir bararka khudaarta ayaa waxaa sababay khudaartii dalka Itoobiya uga iman jirtay Somaliland oo istaagtay kadib qalalaase ka dhacay dalkaasi. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.
Payc waa application kuu sahlaya inaad si fudud lacag ugu dirto waddankii, loo diruhuna uu ku helo saadkiisa iyo akownkiisa Dara-Salaam Bank. Haddaba la soo deg abka Payc. Payc.